Waad riyootaye, runtu waa maxay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wthanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fasiraadda riyooyinka. Waad riyootay, runtu waa maxay? Aad ka daawataan habeen walba barnaamijkeena TV-geena caalamiga Universal. Walaalayaal, barnaamijkeeni waxaynu maraynay xarful cayn. Haddaan ku bilowbo caynka caalim, qofka caalimka ah ee culamada ah ee xaqa garanaya. Culamada iyo caalimka haddii lagu riyoodo waa cilmi, waa taqwo, waa ka baqasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida loo malaynayo, waa falaax. Marka aragtida riyada ama culamada lagu riyoodaa waa bushaaro wanaagsan ama umniyad uu qofka baniadamka jecel yahay inuu gaadho, ama wuxuu jecel yahay qofku inuu helo oo Ilaahay subxana wa tacala agtiisa uu ka helayo weeyaan. Marka aragtidoodu had iyo jeer waa arrin wanaagsan. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, buu Ilahay yidhi. Waxaa Ilahay ka cabsada culamada. Caamuud ama tiir, haddii qofka baniadamka tiiru ku riyoodo, tiirku waxaa lagu la xuskado ama meesha gebigeeduba ay ku dhisan tahay, tiirasha ay ku dhisan tahay. Wax alaale waxaa la xuskadaa oo dhami, ama diin ha noqoto, ama xoolo ha noqoto, ama cilmi ha noqoto, ama ehel iyo qaraabo ha noqoto, ama madax ama imaam ama madaxdadu ah ha noqoto. Taasi kolba waxay ku xidhan tahay xaaladda ay ku sugan tahay arrimahaasi. Hadday xaalad wanaagsan ku sugan tahay, wanaag baa lagu fasiraa. Hadday xaalad xun ku sugan tahayna, xumaan ayaa walciyaadu billaahi lagu fasiraa. Haddii cabuusnima, weji macbuus lagu riyoodo, wax macbuus oo xanaaqsan oo dudaya haddii lagu riyoodo, taasi waxay calaamad u tahay axwaasha oo isbedesha, xoolaha oo yaraada. Qofka ku riyooda naftiisa isagoo wejigiisu macbuus yahay, walciyaadu billah, xaaskiisuna ay uur leedahay, gabadh buu qofka kaasi Ilaahay siinaya ama u dhalanaysa. Unthaa ayaa lagu fasiraa inay u dhalanayso. Arwax yani, subxaan Allah, dadkiiba xitaa xaqii sidii looga fogaaday baa haddana ayaa xitaa matalan ba habluhu marka ay dhalanayaan laga xumaanaya, xitaa markii iyadoo riya lagu jiro. Waktigana waa ogtihiin, waidaa bushira axaduhum biluntha dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim buu Ilaah yidhi. Haddii oo dadkii hore marka loogu bishaareeyo biluntha, gabadh loogu bishaareeyo, wejigiisu madow iyo diiqad iyo xanaaq ayuu ku sugnaadaa. Waxa weeyaan waktigan xaadirka. Laakiin walaalayaal, gidigii waa ogtihiin, waynu ognahay, qofka Ilaahay habla siiyey unbaa runtii nolol fiican ku nool. Habluhu tiir weyn oo mujtamaci ah weeyaan. Waalidkii iyagiibaa adeecaya, iyagiibaa u fiican. Imika waqtigan xaadirka runtii ilaa in yar mooyaane, inaan wiil iyo gabadh marka ay dhalanayaan hablaha lagu farxaa imika waqtigan xaadirkaa, waana dee calaamad wanaagsan. Laakiin qofka haddii ku riyoodo weji macbuusa, xaaskiisuna ay ur leedahay, waxay mufasiriintu ku fasiriyaan. Mufasiriinta markaan leeyahay waxaan ka wadaa mufasiriinta axlaamta ama riyooyinka ee ma aha mufasiriintan dee caadiga Qur-aanka fasira. Waxa weeyaan in qof in yaroo beebiyad gaarli ama inani ay u dhalanayso. Ayib, qofka haddii uu cijl ama dibi uu ku riyoodo, taasi waa karaamo, waa shahaamo, waa arrin wanaagsan. Dibigaasi markuu haday jeer shilislaado, mid buuran uu shilis uu yahay, arrintaas way kasii fiican tahay, waanay kasii qurux badan tahay. Haddii ay dadku kusoo ururaan ama ay usoo dhadhawaadaanna, waa fitno weeyaan, sidii fitnadii reer Bani Israa'iil oo kale. Dhalashadiisuna wuxuu calaamadu yahay, ama dad ku riyootay in dibi dhashay, waxay calaamad u tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala waladkaaga walad saalixa oo ku maqla inuu Rabbi subxaanahu watacaala uu kaaga dhigayo. Habar haddii lagu riyoodo, islaan duqowday oo gabowday oo coodhcoodhay, ama habar duqa haddii lagu riyoodo, habartaasi waxaa lagu fasiraa inay tahay adduunyada malcuunta ah inay tahay. Walidaalika maalinta qiyaamaha waxaa la keenaa adduunyada iyadoo islaan cajuusa oo gabowday oo duqa ah oo ziinad walba loo soo xidhay oo lasoo qurxiyey. Ilaahay subxaana wa tacala sharkeeda iyo fitnadeeda haynaga badbaadiyo. Marka aragtida islaanta cajuuska ama duqdaa waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay waa adduunyadii weeyaan. Kolba xaaladaasi sida ay tahay unbay tahay. Marka waa adduunyadaadii weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala adduunyada hainoo hagaajiye, aakhiradana hainoo hagaajiye. Ta ku xigta waxa weeye waa timirta noocan yani cajwada la yidhaahdo ee timirta ah. Waa risqi, waa caafimaad, waa shifo, waa ammaan. Waxa weeyaan aragtida timirta nooc walba ha noqota ee waa riyo wanaagsan oo lagu riyoodo.
Ayib, haddii qofku ku riyoodo isagoo cid canaananaya ama isagii la canaananayo oo citaab loola yimid, citaabka ama canaantu waa xaqa oo loo soo noqday, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo soo noqday. Qofku marka haddii uu ku riyoodo in isaga la canaananayo, waxay waajib ku ah inuu toobad keeno oo kolley dembi buu ku jiraaye dembigaasuu ku jiro inuu iskaga baxo uu dariiqa ka maro ayaa waajib ku ah. Qofka haddii uu daqiiq la cajiinay, tan laga sameeyo milowaxa ama sabaayadda ama wixii lamida ama laxooxda, qofka baniadamka haddii uu taa ku riyooday, riyada daqiiqda lagu riyooda noocaas oo kale ahi waxa weeye waa arsaaqad, waa faraj, waa guur aad gabadh qof dumara oo saalixada aad guursa, haweeney saalixada aad guursan doonto, ilaa an yakuuna mulawatha. Haddii laakiin daqiiqdaadii ay uskag iyo dhibaato iyo yacni waxaan wanaagsanayn ay leedahay ama ay soo urtay, waxa weeye noloshaada oon wanaag usii soconin. Cajiinka ama daqiiqda la cajiimayna haddii ay farabadato, waxa weeyaan arsaaq waasica oo tayiba oo xagga Alle subxaanahu wa tacaala kaaga imanaysa ama kaaga socota. Taa waxaa inoogu xiga, walaalayaal, daawadayaal, Allah idin karaameeye, taa waxaa inoogu xigta lafaha. Hadduu qofku lafa ku riyoodo, lafaha lagu riyoonayaa waxa weeya waa qofka bani aadamka xoolihiisa iyo qofka bani aadamka jaahiisa iyo mansibkiisa. Maxaa yeele markaa lafahaasi haddii ay kala fogfog yihiin oo meelaha lagu kala tuurtuuray, waa dalaal iyo bidco. Ilaahay subxana wa tacala inaga badbaadiye. Haddii haddana laysku soo ururiyo oo meel la isugu keeno, qofkaas soo ururiye meel isugu keenay, taqwada Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku badan. Ilaahay Rabbi ha u mahad celiyo. Lafahaasi haddii lafa xoog weyn yihiin oy qurux badan yihiin oo si fiican ay u abuuran yihiinna, taasi waa caafimaad weeyaan. Haddii lafahaasi lafa dhuudhuuban oon yani maalan ba si fiican u qorqornayna ay yihiinna, waa xanuun, walciyaadu billah. Ayaxsabu linsaanu an lan najmaca cidaamah, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Fakasawna alcidaama laxma, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Ayib, qofku haddii uu cifriit ku riyoodo, cifriitku waa iska af Soomaali, soo maaha? Shayaadiintan cafaariidda la yidhaahdo, waaba la dee hebel waa cifriit baa la yidhahdaa. Maalan qofka khatarta ah ee balaayaha ee khiyaamaha badan ee munaafiqiinada badan ee nooc nooc badan ee kalar kalar badan ba waxaa la yidhahdaa qofkaasi waa cifriit. Marka cifriitku waa shayaadiinta nooc ka mida, waa cafaariita. Cifriitku markaa kolba waxay ku xidhan tahay noociisa iyo xaaladiisu siday tahay iyo diintiisu siday tahay. Cafaariidda wan wanaagsan ee saalixa haddii aad ku riyootid, waa quwa, waa xoog, waa tawfiiq, waa horumar, waa sarrayn. Haddaad laakiin cafaariit majhuul oonad garanayn halkay ka socdaan ay ku socdaan aad aragtidna, taasi waa kayd iyo mukr iyo khiyaamo. Ilaahay subxaana wa tacala markaa usoo noqo, hana baqanin, Ilahay ba subxaana wa tacaala kula socda. Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa inii calayhi laqawiyun amiin. Nabi Sulaymaan alayhi salaatu wasalaam ninkii la hadlay, cifriitkii la hadlay, sidaasuu ku yidhi. Ciisa calayhi salaatu wasalaam, ceyn baynu ku jirnaa, soo maaha? Ciisa calayhi salaatu wasalaam qofkii ku riyoodaa aragtida Nabi Ciisa, waxa weye waa ta'yiid iyo gargaar xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa caddayn qofkaa ku riyooday Nabi Ciise inuu xaq ku sugan yahay oo laleeyahay xaq baad ku sugan tahay, xaqaasaad ku sugan tahay kuwad. Waa bushaaro inuu qofkaasi badbaadayo oo dadka gaalada iyo dadka dhibaatada kusoo wada uu ka badbaadayo. Haddii aad faqiir tahay ood Nabi Ciise aragtid, Ilaahay subxaana wa tacaala madadu min asamaa, arsaaqad buu Rabbi subxaana wa tacala cirka kaaga soo diraya. Laakiin waxaa muhiima inaad awliyaa Ilaahay iyo ansaarta Ilahay iyo Ilahay u gargaara aad ka mid noqoto. Walaqad aatayna Muusa alkitaaba waqafayna min bacdihi birusul wa aatayna Ciisa bna Maryam albayinaat wa ayadnaahu biruuxi alqudus, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Haddii qofku maalan ba midhahan ama cadaska la yidhahdo, cadaska waa misirka waxaanay u yaqaanaan, waxa weye waa arsaaqad yar oo liidata oon faa'iido badan lahayn, waa canaan weeyaan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacala. Qofka adi jeer masalan ba misirka ku riyooda waa qof Ilaahay wax siiyey, laakiin nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaheeda garan waayey. Aragtidaas ama riyadaas uu ku riyoonaya misirkaasi ama cadaskaasi waxa weeyaan waa riyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani waa riyo lagu canaananayo qofkaasi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqdo, ha iska ilaaliyo. Fadcu lana rabbaka yukhrij lana mima tunbitu alardu min baqliha waqithaa'iha wa fuumiha wacadasiha wa basaliha, ayuu Ilahay subxana wa tacala reer Bani Israa'iil ay dalbadeen ama ay yidhaahdeen. Taa waxay inoogu xiga qofku haddii uu ku riyoodo inuu laangaraynayo oo lugtiisu maaragtay lugta kale ay ka yar tahay. Adduunyada dadku way isku caayaan, walciyaadu billah, hebel waa laangare ayay yidhahdaan iyo wixii lamid ah. Waxaa ayaan darra ah abuur Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ku abuuray ayaa Ilaahay qofka malug buu u waayey. Waxa weeyaan haddana dadka dhaqankeena waxaa ka mid a la isku caayo.
Oo yani maalan ba ay cay qofka dad badan ay cay u noqotay lagu caayo ama hoos loogu dhigo, taana ha la iska ilaaliyo insha Allahu tacaala. Laangaraynta lagu riyoodo hurdada waa caafimaad iyo cafwi xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala ka yimid. Haddii uu qofka maalan bar laangaraynaya uu yahay qof nolosha caadiga ah run u laangaraynaya oo laangara u ah, laakiin qofka laangaraynaya riyada haddii marka uu nolosha caadiga ah lugihiisu ay tamaam yihiin oo aanu laangaro ahayn, taasi waxa weeyaan inxiraaf iyo weecad. Yani marka waxa weeyaan qofka banaadamka haddii uu nolosha laangaro ku yahay, uu seexdo laangaranimada uu ku riyoodo, taasi waxa weeyaan waa calaamad wanaagsan iyo cafu iyo dembi dhaaf bay u tahay. Haddii qofku lugihiisu iska caafimaad qabaan, markuu seexdo deetna uu ku riyoodo inuu laangaro noqdo ama uu dhutinayo, taasi waxay calaamad u tahay weecad iyo inxiraaf laga weecanayo xaqa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ka waxaa inoogu xiga cursi, aroos. Qofka haddii uu ku riyoodo maalinta inuu aroos taagan yahay, uu baashaalayo, arooska ka qayb galayo, culamadu waxay yidhahdaan aroosku haddii aad ku riyootid, kolba arooska kaasi sida uu yahay bay tahay. Hadduu arooskaasi aroos islaamka waafaqsan uu yahay oo bilaa music oo raggii dumarkii aanay isdhex boodayn, oo waa wax wanaagsan, waa calaamad fiican. Haddii arooskaasi uu yahay aroos aanu ilahay noocaan Ilahay subxana wa tacala raalli ka ahayn, ee darabkii iyo musigii iyo dhibaatadii ay wadato, kaasi wuxuu yidhaahdeen waa sharun mustatiir. Ilahay subxaana wa tacala sharka inaga badbaadiye. Dhididku ama caraq baa la yidhahdaa. Dhididku waa caafimaad iyo shifo, laakiin qofka hadduu ku riyoodo dhididkaasi inuu kalarkiisu madow yahay, waa dembi, qofkaasi dembi buu ku jiraa. Ilaahay subxaana wa tacala ha u toobad keeno oo Rabbi ha ka baqdo. Haddii dhididkaasi mid urtiisu ay qarmuun tahay uu yahayna, waa daa, waa xanuun, waa wabaa, waa marad xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adduunyada markaa dee qofka bani aadamkii dhididka marka uu maydho, deodorant wax la yidhaahdo ayaa kilakilada la marsadaa, taasaa lagaga kaxeeya. Laakiin dee dhibaata waxay taagan tahay markaad riyoonaysid, dee deodorant ma haleelaysid, riyadaadu dee dhididkaas umaad ku riyoonaysaa. Haddii uu dhididku caadi yahay, waa caafimaad iyo shifa weeyaan. Haddii uu madow yahay, waa dembi, Ilaahay u toobadkeen. Haddii urtiisu ay qarmuun tahay oo meesha la fadhihi kari waayena, waa daa, waa xanuun iyo ama xanuun adiga kuu kooban ama xanuun sida taacuunka oo kale iyo waxyaalihii lamid ah tuulada ama magaalada ama xaafadaasoo dhan gaaraya. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Carafa qofka ku riyoodaa waa qof xajkii ku riyooday, waa qof bishaare ku riyooday, waa qof arrin wanaagsan ku riyooday. Ilaahay subxaana wa tacala ha u mahad celiyo. Haddii aanu xajinna, xajka ku dadaalo oo shandadaha wuxuu xidho. Faida afadtum min Carafaat fadkuruu Allaha cinda almashcar alxaraam wadkuruuhu kama hadaakum wain kuntum min qablihi lamin addaaliin uma afiiduu min xaytu afaada annaas wastagfiru Allaha in Allaha gafuuru raxiim. Ayib, qofka haddii uu ku riyoodo inuu tagay qof faaliya ah, qolooyinkan faaliya, afuuxlayaashan faaliya, qofkaas faaliyey waa qof gaala oo Ilaahay ka fogaaday oo shirki la yimid oo malcuuna, aragtidiisuna waa dajal iyo been. U tegitaankaad ku riyoonaysid inaad u tegaysidna waa qof aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaaloobay. Wacindahu mafaatiixu alghayb laa yaclamuha ila hu. Mafaatixda ghaybka Ilahay baa subxaanahu wa tacala gacanta ku haya, Ilahay mooyaane cid kalena ma oga. Wayaclamu ma fi lbari walbaxr wama tasqutu min waraq. Wax allaaliya wax walba, tallaaba taaka taaka, wax walba Ilahay unbaa subxaanahu wa tacaala og. Cid allaaliya cid kaloo arrimaha ogi ma jirto. Dadka faaliyaha u tegaya, fuuxlayaasha dadka u tegaya, saxarada dadka u tegaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqdaan oo Ilaahay ha aaminaan. Qadarka Ilaahay baa og, khayrka sharka Ilaahay baa og. Qul lan yusiibana ilaa ma kataba Allahu lana. Ilaahay subxaana wa tacala inta uu ku qoray mooyaane kala heli maysid. Inta Ilaahay kuu qoray ku adkow, inta Ilaahay kuu qoray habi ku noqo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin qofku inuu la yimaado ayaa waajib ku ah. Waqtu lcishaa, waqtiga salaada cishaay haddii uu qofku ku riyoodo, habeenkaasoo gelidiisii iyo madowgiisii waxay calaamad u tahay wax mugdiya oo madow, mukri bay calaamad u tahay. Qofka ku riyoodo marka habeenkii inuu soo galay, qofka kaasi qishi iyo khidaac baa laga yaaba inuu ku jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u toobad keeno. Qofka arkay inuu madowgaa iyo cishaayigaas intuu isu bedelay uu dhalaan iyo maalin iyo nuur uu isu bedelay, qofka kaasi dhibaato kusoo socotay baa Ilahay subxana wa tacala farajkeedii u furay. Markaa ha ku bishaaraysto oo ha ku farxo. Caynkii baynu ku jirnay, caashaq ama cishqi qofka ku riyooda. Caashiqnimada iyo cishqiga iyo hawagaasi waa ibtilo iyo fitno qofka haya. Laakiin qofku haddii uu arko inuu khayrka caashiqsan yahay, inuu sadaqada caashiqsan yahay, acmaalulbiriga inuu qofkaasi caashiqsan yahay, falaa ba'sa bihi, arrintaasi ba'si male, waa wanaagsan tahay. Laakiin wixii aan ka ahayn ee diinta Ilaahay aan la caashiqsanayn, waa waxay qofkaasi khalad buu ku jiraa. In Ilaahay subxaana wa tacaala uu toobad keeno ayaa waajib ku ah. Qofku haddii uu dhangad Ama ul ama bakoorad, kolba saa u taqaanaane, uu ku riyoodo, xaaladeeday kolba ku xidhan tahay. Hadday adag tahay, qawi tahay, ama ay daciif tahay oo wiikay tahay, hadday qurux badan tahay iyo hadday foolxun tahay, qalloocdo, kolba saasay tahay. Marka ushu kol waxa weeyaan xaaladda bani aadamka, xagga caafimaadiyan, xagga xoolaha, xagga mancada, xagga quwada, xagga xajmiga iyo intuu leegyahay ayay ku xidhan tahay. Qaala hiya casaay, Nabi Muuse weeyaan, atawakau calayha waahushu biha calaa ghanamii waliya fiiha ma'aaribu ukhra. Shimbir qofka ku riyooda waxa weeyaan aragtida shimbirahan yaryar waa bushaaro iyo farxad weeyaan, waa marax iyo lahwi guriga dhexdiisa weeyaan. In la ugaarsado shimbirahaasina waa khalabad, waa quwad, waa hormood, waa qiyaadad, waa faws. Qofka bani aadamka inuu jago wanaagsan helayo. Waxaan dad istaba cararaya, wasiir iyo madaxweyne iyo xildhibaan deydayaya, haddii ay taa ku riyoodaan way fiican tahay. Marka waxa weeyaan waxyaalahaasay deydayayaan bay helayaan, xoolo fara badan bay helayaan, markaas iyo jago wanaagsan ayay helayaan. Dhimashada markaa shimbiraha yaryar dhimashadeeduna waa ibtilo iyo mixnad, qofkaasoo keliya umaahee, qofka iyo dadka meesha la degan ay cilaaqada wada leeyihiin oo dhan ayay ibtilo iyo mixnad ay u tahay. Waطayra maxshuura kulu lahu awaab buu ilahi yidhi subxana wa tacaala. Ayib, qaniyo haddii qofku ku riyoodo inuu wax qaniinayo ama isaga la qaniinayo, taas waxay ku xiran tahay kolba waxaa wax la qaniinaya wuxuu yahay. Haddii shimbir ama xayawaan uu qofka bani aadamka qaniinay, shimbiraha waynu kasoo sheekaynay. Haddii qof bani aadana la qaniino ama wuxuu wax qaniino, qofka wax qaniinay daliil waxay u tahay murugo iyo wax xun iyo xasrad. Ilaahay subxaana wa tacala haynaga badbaadiyo. Aragtida qof qof qaniinaya yani aragti wanaagsan maaha, waayo maalinta qiyaamaha qofka bani aadamka ee saaxiib samaystay ee daalim samaystay wuxuu qaniinayaa farihiisa. Wa yowma yacadu daalimu calaa yadayhi, maalinta qofka bani aadamkii, qofka daalimkii uu gacmihiisa qaniinayo, yaquulu odhanayo: yaa laytani ittakhadtu maca rasuuli sabiila, tolma rasuulka dariiqiisii wanaagsanaa aan raaco, yaa weylataa, hoogayga iyo baayigo, yaa laytani lam attakhid fulaana khaliila, maan jeclaadeene maxaan talow fulaan aan khaliil iyo saaxiib uga dhigtay. Waayo saaxiibka wanaagsani wax wanaagsan iyo meel fiican buu kaa tuuraa, saaxiibka xumina walciyaadu billah meel baas ayuu kaa tuuraa. Allah inaga badbaadiye. Ayib, qofka haddii uu citri ama yani udgoon ama perfume ama yani wax maalan ba yani soo carfaya oo ku riyoodo, taasi waxay calaamad u tahay in qofkaas alla riyo wanaagsan weeyaan. Taas Ilahay kuwii ku riyooda inaga dhigo, waa khaatimo wanaagsan. Qofka marsaday iyo qofka uriyeyba waa khaatimo wanaagsan. Haddii qofku aanu weli guursanin, waa guur wanaagsan iyo zawjad fiican. Haddii qofku intuu guursaday aanu carruur weli dhalin, waa awlaad iyo arsaaqad carruura. Haddii qofku xanuunsanayana, waa shifo iyo caafimaad deg deg ah xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khitaamuhu misk, wa fi dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Ayib, qofka cataarka ee cadarada iibiya haddii lagu riyoodo, cadarka iyo ganacsigiisa iyo tijaaradiisa iyo urtiisa iyo iibkiisa intuba waa calaamad wanaagsan. Iyo unsiga iyo wixii lamida, qof shitay ama loo shiday ama wixii lamida, waa calaamadahooda wan wanaagsan, waa geedahooda barakaysan, waa cadarkaas, waa dawo, waa caafimaad, waa bushaaro aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Qofka cuduudiisa hadduu qofku ku riyoodo, cuduuddu haday jeer sultaanka ama madaxweynaha ama boqorka ayay calaamad u tahay. Marka cuduudaasi ay qawi tahay oo ay caafimaad qabto, qofkaasi waa qof khayrka iyo qofka meesha xukumaya waa qof yani wanaag ku sugan. Haddii laakiin ay daciif noqoto, waa ibtilo iyo imtixaan weeyaan xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Canabkan la cuno waa faakihada la jecel yahay. Wacinaban waabba buu Ilahay subxaanahu watacala, xadaa'iqa ina muttaqiina mafaaza xadaa'iqa wacnaaba buu Ilahay subxaanahu watacaala uu yidhi, wamin thamaraati nakhiil walacnaab buu Ilahay yidhi. Marka waa fawaakihda jannada, insha Allahu tacala Ilahay kuwa galaha inaga dhige. Aragtida marka canabku aragtidiisu waa bushaaro, arsaaq bay bushaaro u tahay. Beeridiisuna arsaaqad iyo xoolo qofkaasi uu helaya bushaaro u tahay. Soo geyntiisa iyo ururintiisu waxa weeyaan waa bushaaro khayr la urursanayo. Marka canabkaasi uu riyada qurux badnaado oo mid kalarkiisa iyo aragtidiisu uu dhalaal ay leedahay, qurux badan tahay, waa bushaaradaasi way kasii weyn tahay oo way kasii cadiimsan tahay. Dabaqalooc haddii lagu riyoodo, caqrabka ama dabaqalooc.
Waa ka qofka hadduu qaniino sunta geliyey qofka, waa xasharad xun oo dhibaato badan. Waxay calaamad u tahay cadowga. Cadow baa qofkii diyaar u ah inuu dhibaato gaarsiiyo. Inuu qofkaasi ku riyoodayna waa qof insha Allahu tacaala guusha cadowga ka heli doona haddii Ilaahay yidhaa. Haddii aad aragtid inay baxsatay, iska kaa qalisay, Ilaahay subxaanahu maxaa dabaqaloocaasi Ilaahay u mahdi celi. Laakiin hadday jeer xadar iyo foojignaan la kaalay, waayo waxay calaamad u tahay cadow ku necab oo had jeer xumaan kaa sheegayo, walciyaadu billah. Taa waxaa inoogu xiga caqd. Caqdigu waxa weeyaan waa qilaadadan ama qoorta matalan dumarku ay xidhaan iyo wixii lamid ah. Haddii markaa qofka ninkii uu xidhan yahay, taasi waxay calaamad u tahay jamaacadda muslimiinta ayuu si fiican ula nool yahay qofkaasi, ikhlaas iyo yaqiin iyo alla kacabsina ula yimid, diintiisuna ziyaadad iyo kor bay usii socotaa. Haddii markaa cunuqaasi, haddii markaa caqdigaas ama yani matalan qoortaasi ay qof dumara ku xidhan tahay, waxa weeyaan waa liibaan labada daar, tan adduunyo iyo tan aakhira labadaba. Wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih. Qofka haddii uu cimro inuu tegay cimro ka riyoodo, cimradu waa shacairta Ilaahay weeyaan, Ilaahay nagu amray. Waxay calaamad u tahay cimrada haddaad tagtid xusnulkhaatima iyo satri Ilaahay subxaana wa tacala uu ku asturay iyo wax wanaagsan. Ixraamkaad cimrada u ixraamaysaana wuxuu calaamo u yahay dharka cadcadaad xidhan tahayna waa cimri dheer iyo xaaladaadoo salaaxa oo wanaagsan. Marka waa qof niyadiisu fiican tahay, camalkiisuna fiican yahay, Alla ka cabsi fara badanna uu ku jiro. Iyo ama waxay kadaalika calaamad u tahay inaad cimro dhowaan tegi doonto, ama haddii aanad weli tegin inaad shaqada waxay xidhato ood waqtiga ugu dhaqsaha badan leh meesha taa aad tagto. Cimaamad haddii qofku ku riyoodo inuu cimaamad xiran yahay, cimaamaddu ragga waa u sharaf, waa u ziino, waa u waqaar, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Kolbana waxaa lagu fasiraa kalarkeedu sida uu yahay iyo xaaladeedu siday ay tahay. Markay markaa madaxa si fiican ugu xidhan tahay oo ay qurux badan tahay, si fiican loo xiray, calaamad waxay u tahay khayr in qofka kaasi uu ku sugan yahay. Laakiin haddii qofka biniaadamka ama ay ka dhacdo ama ay masalan ba dhicitaan ku dhowdahay ama ay jeexjeexan tahay, waxa weeyaan qofku inuu ka xumaado maaha, xusnina inuu iyo murugayna qalbigiisa ay gashana maaha, waayo waa xutaamu dunya, waa xutaamka adduunyada, waa bilaa micne. Laakiin qofka biniaadamka haddii uu gacantiisa ku gooyo ama madaxiisa uu xiiro, xaj iyo cimro ha noqoto, taa laftarkeedu waa bishaaro wanaagsan oo dhibaato ma laha. Qofku cambar haddii uu ku riyoodo, cambarku waa noocyadii cuudkii, cambarkii, waxyaalaha waynu garanaynaa, waa arsaaqad wanaagsan iyo qofkaasi inuu xoolo fara badan si degdega uu heli doono. Qofka baniaadamkii haddii uu ku riyoodo inuu wax dhunkanayo ama qof dhunkanayo, dhunkashada qof la dhunkanaya waxay calaamad u tahay maxabada iyo ikhlaaska Ilaahay subxana wa tacala. Qofku ikhlaas qofka uu jecel yahay, qofka uu ikhlaas u hayo. Ilaa mucaanaqati almar'a, qof dumaroo la dhunkada mooyaane, waayo qofka dumarkii waxa lagu fasiray inay adduunyada tahay. Marka haddii qof dumar adigoo dhunkanaya aad ku riyootid, waa fasahaad oo diinta baniaadamkaasi khatar bay ku sugan tahay. Waman yucaaniqu atfaalahu, qofka carruurtiisa dhunkadaana ama maxaarimtiisa Ilaahay u xalaaleeyeyna, waa liqaaun bacda firaaq, waxa weeyaan liqaa dad kala maqnaayo kulmay weeyaan. Dadka dhintay mucaanaqadoodu, haddii aad ku riyootid qof dhintay inaad dhunkanaysid ama aad hagsiinaysid, waa cimrigaaga Ilaahay subxana wa tacaala dheeraynaya, cimriga dheer weeyaan. Laakiin haddii qofka dhintay intuu soo baxo isagu dhunkado qofka noole riyoonaya, taasi waxa weeyaan qofkaa nool baa dhimanaya. Si gaar ahaaneed qofkaa noole haddii uu xanuunsanayo, yani qof xanuunsanaya adduunyada haddii uu ku riyoodo qof dhintay oo hebel u yaqaano ama heblaayo u yaqaano oo intuu ka soo baxay qabrigiisii dhunkaday, taasi waxay calaamad u tahay qofkaas in hedha waqtigiisii uu iska dhowdhow yahay. Qofka ku riyooda alcanz, canzigu waa rida weeyaan. Qof ri ku riyooda waxa weeyaan waa qof dumar oon xishood lahayn weeyaan. Aragtideeduna waxay qofka baniaadamka qof dumar oo fitnaynaysa weeyaan. Laakiin haddii aad aragtid inaad timaha ka xeeraysid, taas maxaa rida, taasi waa xoolo, waa arsaaqad wanaagsan weeyaan. Ama aad kasii jeesatay, taasi waxa weyan Ilahi baa subxaanahu wa tacaala ku ilaalinaya, Rabbi isagana subxaanahu wa tacaala ku xifdinaya. Qofku haddii uu cawro ku riyoodo isagoo qaawan ama cawradiisa uu ku riyoodo, waxa weeyaan cawradu waxaa wanaagsan oo saxa in hadda jeer xitaa marka riyada lagu jiro uu qofku ay cawradaasi ay asturnaato, sida marka uu soo jeedo oo kale. Fankishaafuha, haddii marka ay qaawanaato cawradaasi, waxa weeyaan kashfu sitrin, arrin asturnayd oo la qarinayay baa fadeexadoobaysa. Ilaahay naga wada badbaadiyo dhammaanteenaba. Qofka haddii uu arko inuu cawrad qof bani aadana uu asturayo, waa qof saalixa.
Qofka kalena waa qof mastuura, Ilahay uu jecel yahay. Haddii aad ku riyootid walaalkaa ama qof kale oo qaawan ood adigii matalan dhar u dhiibtay ama aad macaawis ama waxaad ku asturtay, taasi waxa weeyaan waa calaamad wanaagsan. Qofkaa wax asturayna waa qof fiican, qofkaa la asturayna Ilahay baa jecelo, sirtiisi baa loo xilqariyey, wakadalika sirtiisi ayaa loo xilqariyey. Ciid caynkii baynu ku jirnaa, ciid baa ku xigta, taasaan ku khatimina insha Allah. Qofka hadduu ciid ku riyoodo waa bushaara weeyaan, waa sacaada weeyaan, waa raaxa bacda tacab weeyaan. Si gaar ahaaneed hadduu qofku Ciidul Adxa iyo Ciidulfitri labada uu ku riyoodo, arrimahaasi waa arrimo wanaagsan oo Ilaahay subxana wa tacala loogu mahadiyo ay tahay, in Ilahay subxana wa tacala lagu mahadiyo ay tahay insha Allahu tacaala. Waqtigeyga intaasuu ku kooban yahay, intaasaan ku joojinaya caawa. Ilahay waxaan idinka baraya khayr dunya wa khayr alaakhira. Intaynu habeen dambe insha Allahu tacaala barnaamijkeenan taxanaha aynu ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu, fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?